Waxay leedahay marka haddaad maqasho time management, waxa weeyaan bay dhahdeen noloshu inay ahdaaf yeelato. That's all. Nolosha inaad target ka leedahay, bishan maxaan qabtaa, muxuu programkaygu yahay? Qofka bini aadamkii waxaanu qaban karin baa iska yar hadduu programmed yahay. Qur-aan baad qaybi kartaa, kutubta sunnadoo dhan baad qaybi kartaa, kutubta physicskaad qaybi kartaa, kutubta biologygaad qaybi kartaa, waxoo dhan baad qaybi kartaa haddaad programmed tahay. Hadday noloshaadu hadaf leedahay, waxaad rabto inaad gaadho, targetka haddaanad lahayn. Matalan Qur-aanka haddaad tidhaahda qayb, dabacaadkan macruufka hadda waa 604 page. Halka page 15 sadar baa ku qoran sida caadiga ah. Less than 2 minute buu qofka bini aadamka ku akhriyaa. Imise goor baad u baahantahay page si aad u qaybto? Sadar inaad qaybto imise goor inaad ku celisaa baad u baahantay? 10 jeer, 20 jeer. Yacni qulwalla inaad qaybto imise goor inaad akhridaa baad u baahantahay? Haddaad tidhaahdo 30 jeer baan u baahnay, okay, page inaad ku celiso 30 jeer oo waa 2 minute, waa 60 minutes, waa one hour baad u baahantay. Qofka ugu maanka yarle haddaad inaad page qaybi karto, that means wakti kooban. Maxaan tusaalaha Qur-aanka ugu bixinaya? Waxaan ugu bixinayaa hadafkaagu hadduu cad yahay waad gaadhaysaa. 604 maalmood baan ku qaybayaa 640 page haddaad tidhaahdo, 604 maalmood waa wax 2 sannadood ka yar, waa wax 2 sannadood ka yar. Mucjiso maaha, waa nolosha caadigaabay ka mid tahay. Laakiin waa haddaad hadaf leedahay, aada programmed tahay, garanaysid maalin kasta saacaddaad akhriyayso. Laakiin haddaad xamaasad tahay, wallahi Qur-aanka waa inaan qaybaa, oo maanta akhridid oo berri nasatid oo saa dambe ku celisid oo saa kun ku celisid, 10 sannadood qaybi maysid, waayo programmed ma tihid. Hadafkii wuu kaa dhaadhaco ah Qur-aanka qayb, laakiin maad manage garayn, wakhti go-aan umaad samaynin, maad ku talagelin waxaad ku samayn lahayd. Waxaad ka dhigtuun maalina saddex page qayb, laba cashana iskaga tag oo waan mashquulay dheh. Qofka bini aadamkaahi waxa uu u samaysto wakhti si fudud buu u sameeyaa. Ma laga yaabaa inaad tidhahdo wakhtaan waayo? Waxay yidhaahdaan, maahmaa baa jirta qolada timeku ay sheegaan, waxay yidhaahdaan wakhtiba lama waayo ee masaladu wuxuunbay la mid tahay bay yidhaahdaan, waa jalxaddii dhagaxa lagu guray bay yidhaahdaan. Jalxadda ma taqaanin? Ashuunka, kuusadda. Haddaad dhagxan ku gurto imise dhagax bay qaadaysaa? Waxoogaa. Haddaad tidhahda ciid kaga daba shub, ma qaadaysaa? Dee meel iyo dhagxanta u dhexdhexaysa ciiddu galaysaa, waa qaadaysaa, soo maaha? Haddaad tidhaahdo laba koobo biyaa kusii dar, ma qaadaysaa? Ha, waxay dhahaan waqtigu waa sidaa. Maxaan uga jeedaa? Dadku inta badan dhagxantay eegaan, laakiin inta kale ma eegaan bay idhaahdaan. Haddaad wax walba istidhaahdo saacad sii ama 2 saacadood sii, waxaa jira bay dhahdeen wakhti badanoo qofka bini aadamkaa ka dayacma oo wax badan ku qabsan karo. Ma ku xisaabtantaa 5 minutes inaanay kaa dayacmin ama rubuc saac inaanu kaa dayacmin? Waxaa laga yaabaa tareenkaad raacdo jaamacadda iyo guriga inuu nus saac socdo. Nus saacaasaad Qur-aanka ku qaybi kartaa hadduu programmer tahay tareenka la socotay. Waxay dhahaan wakhti aad shaqo kale ku haysay ayaad waxan kalena ku dhex qabsan kartaa. Xafiiska adigoo fadhiyaad wardiyi kartaa. Inaad wardidaa maxay qaadanaysaa? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah inaad tidhaahdo. Waxaa laga yaabaa per minute 100 inaad tidhaahdo, minimum 60 waad odhan kartaa. Laakiin waynala badan tahay haddii lagu yidhahdo wardigaaga subaxii waa 100 gooroo subxaanallahya iyo 100 gooroo alxamd, boqol boqol yaa odhan karaya soo odhanaysaa socankaa maaha. Laakiin haddaad program leedahay waa waxa ugu fududa la qabto. Waa markaad guriga ka baxday ilaa intaad classka gaadhaysa awraadaadoo dhan ku filan. Wax allaaliya waxa wardi sunnaha ku soo arooray from the bed ilaa iyo classka intaad ku socoto 5 daqiiqo, 10 daqiiqaad socotaa. 10-kaa daqiiqa wardi oo dhan kuugu filan. 10-kaad sii socota inaad sii wardido, 10-kaad soo socota inaad soo wardido, wardi isagaa kuugu filan.
Haddaad xaafid Qur-aanka ku tahay, Qur-aan akhris oo dhan toban tobankaasaa kugu filan. Xaafidka caadiga ahay Qur-aanka rubuc saac buu jiska akhriya, gabadh gabadhluhuna nusa saac buu akhriya. Idan wakhtigu waxay leeyihiin sida looga faa'iidaystaa dhagxanta qura maaha bay dhahay. Yacni jalxaddan waxay tusaalaha uga dhigeen inuu program kastoo weyn oo aad samaysato ku kalo ku dhex jira inaad samayn karto, ku kalo kusii dhex jira inaad samayn karto. Sida awgeed Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa kuwii habeenkii soo jeeday. Habeenkii dadku u seexdaa, soo maaha? Ragga badh baa programkooda uu ka mid yahay habeenkii wax ka mida inuu soo jeedo. Inagu habeenkii wax ka midaynu xagga hore ka soo jeednaayo, ama aflaam sii daawanaa, ama riwaayad sii eegnaa, ama TV-ga sii eegnaa, ama program majaajilaa sii daawanaa. Haddaad liidatana heesa sii daawataa iyo wax la mida. Okay, dadka kani programkooda wuxuu ahaa habeenkii markuu cishaha tukadaan inay iska seexdaan. Waxay dhahdaan caafimaad ahaan xataa habeenkaa ka hurdo fiican maalintii, waayo jidhku habeenkii wuxuu soo daayaa hormoonno seexa ku leh, maalintiina hormoonno kaco shaqata ku leh. Waad isweydaarisay nolosha haddaad noocaa u isticmaasho. Hurdada maalintii o dhan waxaa ka fiican hurdada habeenkii, inaad maalintii nap yar, wakhti yar qaadanaysa mooyaane. Dadka kale waxay brograamaysteen habeenkii intaad soo jeedda in ka yarunbay soo jeedaan, waanay ku janno galeen. Ilahi wuxuu leey: ina almuttaqiina fi jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kanuu qabla dalika muxsiniin kanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun baa ilaha yidhi. Habeenkii in yar bay seexan jireen, in ku filan bay seexan jireen, in ku filan bay seexan jireen, laakiin inta faa'iidada lena way soo jeedi jireen, inta aan faa'iidada lahaynna way seexan jireen. Dadku sheekada ku soo jeedo. Habeenkii halkan 8-daa la tukadaa. Haddaabad ardayto saacad, 2 saacadood ka badan miyaa wax akhridaa? Waa caajistaan markaa laba akhridaan, soo maaha? 2 saacadood markaad wax akhrida, haddaad seexato waa 10-ka habeennimo. 10-ka haddaad seexato imisaad soo toosi kartaa? Yani 4-ta habeennimo waad iska soo kacaysaa, 6 saacadood oo isku xiga markaad hurday. 4-ta habeennimo haddaad soo kacdo ilaa iyo salaaddii subax saacad iyo dheeraad baa u dhexeeya. Qur-aan baad qaybi kartaa, salaad baad tukan kartaa, wax kalaad akhrisan kartaa, everything. Maxaan uga dan leenahay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira. Dadkan laynoo sheegayo waxaa laga yaabaa inaan ka salaad badnayd dad iyagoo kale, laakiin waxa laynoogu tilmaamaya wakhtigooda si ay uga faa'iidaysteen, way program gareeyeen. Qof aan hurdo u baahnayni ma jiro, qof hurdo ka maarmayna ma jiro bini aadam, mid waliba wuu seexday. Tatajaafa junuubahum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Haddaad program garayso waa wax fudud. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed markuu tababarayay iyo saxaabadii waxaa lagu tababaray timing. Dadku iminka waxaa laga yaabaa salaatu leylka inta badan inay ragcadaa ku murmaan, 11 baa la tukanaya mise dhowr iyo 20 baa la tukanaya. Qur-aanku ragcadaa kama warramay iyo sunnaduba inta badan. Sunnada ficligaa baa ragcada tilmaamtay, laakiin sunnada qowligiina kama warramin, sunnada Qur-aankuna kama warramin, laakiin wuxuu ka warramay wakhtiga iyo saa looga faa'iideynayo. Ilahay wuxuu ina leeyahy: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiila. Kays duuduubayow baa Ilaahay yidhi, habeenka kac in yar mooyaane, nuskii kac, habeen nuskii kow ama nuskii ka yaree baa la yidhi, wax yar ama wax yar ka badi. Aayaddani siday sheegaysu nebiguna tilmaama markuu tilmaamayo soonka soonka u fadli badan iyo salaatuleylka salaatuleylka hor u fadli badan, kuwii Nebi Daawuud baa lagu sheegay. Nebi Daawuud maxaa la yidhi? Habeenka nuskii buu seexan jiray, markaasuu suluskiisa, markaasuu suduskii. Waa intan aayaddu sheegtay baa la tilmaamaa. Hurdo kugu filanna waad seexanaysaa, laakiin waxa uu sameeyey waa maxay? Aayadduna waxay tilmaamtay, nebiguna uu sheegayaa, waxa weeyaan waa time programming.